Dhinaca kale, isla wararka Muqdisho haddii aan ku sii socdo, odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Soomaalida Ethiopia ayaa waxa ay ka warameen dhaleecayn ay u jeediyeen madaxda sare ee maamulkaasi uu ka mid yahay madaxweyne Mustafe Cagjar, kadib markii lagu eedeeyey in ciidamaha ka tirsan dowladda maamulka Soomaalida ee gobolkaasi ay gubeen ama ay baabi'iyeen baa la yidhi deegaanka lagu magacaabo Dhuyac oo ka tirsan degmada Laab ee ismaamulkaasi. Ujeeddada odayaasha waxay ku sheegeen amarka in uu jeediyey madaxweyne Mustafe Maxamed Cagjar kadib markii uu booqasho hore ugu tegay degmada Raaso oo maamulkaasi ka tirsan. Odayaasha waxa ay sheegeen in aanu si rasmiya u ogeyn waxyaabaha sababaya in deegaankaasi la burburiyey, iyagoo sidoo kalena soo bandhigay cadeymo ah in rasaas ay adeegsadeen askartii deegaankaasi burburisay, sida ay hadalka u dhigeen.
Arrintaasu waxaa weeye waxay dhacday bisha kowdeedii oo bisha toddobaad ah, 1dii Luulyo ayaa waxay ka dhacday degmada Laab meel u jirta ee 10 kilomitir oo la yidhaahdo deegaanka la yidhaahdo Dhuyac, oo deegaan hadda uun muddo jirtay ah oo aan saa u sii fogeyn aasaaskeeda iyo maaragtay deegaankeedu, ayaa maaragtay dhacdo fool xun oo aad noo xanuujisay, ikhyaarta meesha isugu timidna ay aad u xanuujisay ayaan idinka warbixinayaa. Walaalayaal ama dadka ergada meesha isugu timidey, waxaa dhacday in madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar inuu ku yimid wafdi waa dhexdeer ahayd Raaso meesha la yidhaahdo, deegaanka Raaso, degmada Raasaa, inuu wafdi ku yimid oo lug ah. Wuxuu yidhi deegaankaas meesha la yidhaahdo Dhuyac ee Laab hoos tagta ha la dumiyo ayuu amar ku bixiyey. Gubaratoorihii Goday iyo guddoomiyihii Boor Caano ayuu amar ku siiyey in la dumiyo. Hawshii waxay socoto waxaan u malaynayaa ikhyaar badan iyo degmooyin guddoomiyaashii oo ka dhiga adeygay oo aad uga xumaaday barnaamijkaas in qabalayna la dhaafo, qabalayna la dumiyo, oo labadooda deris ay yihiin, isku wakhtigan ay haayeen. Waxaa xilalkii looga qaaday, sida aan maqashiisannahay, degmada Beer Caano in xilalkii looga qaaday, dheheen dumin mayno. Haddana amarro badan uu soo jeediyey ninka madaxweynaha ah. Alxaasil, xilligaa aan kuu sheegay oo habeennimo ah, bisha Luuliyo kowdeedii, in baldoos loo keenay oo lagu dudumiyey oo si xun loogu galay.
Waxaana mushkuladahoo cadiima kililka shanaad maalinba midba midku ka dambeeyo inuu ka sii xumaado unoo ka sii caqda daraado. Waxaana moodahayay hadda dadku inay soo dabceen oo loo soo noqday ehelnimadii iyo haddii Ilaahay idma dadnimadii, haddii dhibaatooyin fara badani soo dhaceen oo wax badan la soo maray, hadda inaad adigu dadka ku soo dabaalaysa nabadgelye iyo wanaag saasaabanu anna ku moodayna, laakiin waad ka sii dartay kuwii horeba. Waxaad keentay maati meel deggan intaad cagaf cagafya qaadday inaad saa ugu daadiso ood xabad ka waraabiso. Waa arrin aad looga xumaado, ninkii islaamihina ka xumaanayo, qofka bini aadamka ahoo dhanina uu diidayo damiirkiisu.
Waxaan cambaaraynaynaa intii barnaamijka lug ku lahayd oo dhan baan cambaaraynaynaa. Haddaan nahay jaaliyadda Xamar, waxaan farriin u diraynaa dowladda dhexe Etoobiya ee uu ugu sarreeya xafiiska ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed. Waxaan u diraynaa hay-adaha xuquuqul insaanka. Waxaan u diraynaa inta ka xanuunsanaysa xuquuqda bini'aadamka, wixii xumeeya oo dhan. Waxaan cambaaraynaynaa intii barnaamijkaa ku lug lahayd oo dhan, annagoo ah jaaliyadda.